Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Toddobaadkana barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob ka hadlaya isu socodka gaadiidku qaybta ay ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Marka laga hadlayo kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa ka mid ah jidadka, garoomada diyaaradaha, korontada iyo isu socodka gaadiidka. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa gaadiidka iskaga kala goosha gobolada Somaliland iyo qeybta ay ku leeyihiin horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha. Shirkadda Sahal waxay ka mid tahay gaadiidkaasi. Axmed Maxamed Caydiid waa madaxa howlgelinta shirkadaasi. Waxaanu iga warramay wakhtigii la asaasay shirkadda iyo sida ay bulshadu ugu adeegto.
Haddii aan warbixin yaroo guud kaa siiyo adeegyada aan qabanno bulshada u hayno, adeegyada aan qabanno waa laba qaybood baan odhan karaa. Waa qayb transportationkiiyo oo goboladiiya, iyo qaybta labaad oo ah qaybtii logistiga oo alaabaha ah ama ganacsiga alaaba sidaynu u naqaano alaabahan laga ganacsado oo weeyaan. Labadaa adeeg baan horta sida guud aan bixinaa.
Waqti maad asaasteen, laakiin sababahaad asaasteen waa maxay?
Waad mahadsan tahay. Shirkadda waxaa la aasaasay bartamihii 2015-kii, waxaana aasaasay koox dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo dalka wax ku bartay. Sababihii markaa loo aasaasay waxaa ka mid ahayd caqabad ka jirtay waddanka oo ahayd qaybta transportationka ama isu socodka gobollada oo runtii aad u dhib badnayd, kadeedna ahayd. Dabeedna markii study ama daraasad lagu sameeyey ayaa waxaa halkaa ka soo baxday in caqabad ka jirta awgeed dabeedna loo baahan yahay in la aasaaso nidaamkan transportationka waddanku maanta uu yahay oo xilligaa ahayd mid aad u adag runtii in wax laga bedelo oo dabeedna la modified gareeyo oo ayaa sabab u ahayd in la aasaaso shirkadda Sahal Transport and Logistics.
Waxaa jira shirkado kale oo iyaguna dalka ka jira oo sidan oo kale isla markaasi ay macaamiishu raacaan oo kale dad bulshadu ay raacdo. Maxaad kaga duwantihiin shirkadahaasi?
Sida caadigaa shirkadaha waddanka ka jira horta runtii wada shaqayn fiican baa naga dhaxaysa. Shirkadda Sahal waa shirkadii labaad ee waddanka laga aasaasay muddada aan kuu sheegayo. Hal shirkad oo keliya naga horreysay. Sida caadigaana waxyaabaha aan shirkadaha kale kaga duwannahay oon odhan karo ama la taaban kara aan odhan karo waxaa ka mid ah xaggii ammaanada iyo waqtiga. Waqtigu waa waxyaabaha ugu qaalisan qofka bini'aadanka. Maanta haddii ballan laguu qaado ama aad ku xisaabtamayso inaad maanta tagto gobol ka mid a gobollada Somaliland, kuu doonaha hada bariya galbeed, dabeedna adoo gurigaaga iska jooga ayaad tigidhkaaga goosan kartaa. Waqti baa lagula ballamayaa, kabacdi dabeedna waqtigaa lagula ballamay horena uga gaadhigu uga dhici maayo, dibna uga dhici maayo. Marka waxyaabaha la taaban kara ee aan odhan karo waxaasaa aan kaga duwannahay sharaa'iga kale waxaa ka mid ah horta xagga waqtiga waa muhiim. Waxyaabaha kale la odhan karo xagga ammaanada lafteeda, yani qofku bini aadankaa ammaanadu waa waxyaabo qaaliya runtii. Marka waxaan odhan karo waanu kaga duwanahay sharaa'iga kale waxaa ka mid ah xagga ammaanada oo alaabihii oo kale de qofku waxyaabo qaaliya runtii ayuu kugu aaminaya, ayuu ku odhanaya alaabta ha laga qaado, halka ha laga geeyo, meel heblaha laga geeyo. Marka hadday gudaha noqoto iyo hadday gobollada noqoto labadaba, waxyaabaha ammaanada runtii iyagana waa waxyaabahan odhan karo waan kaga duwanahay. Waxyaabaha kale aan odhan karo waxaan kaga duwan baabuurtaan isticmaalna badankoodu waa 2020, qaar ka mid ayaa ku jira, qaar waa 2019-kii. Marka waa baabuur cusub oo brand runtii.
Dadka idin raacaya ama bulshada idin raacaysa, bulshada marka laga hadlayo macaamiishiina, sidee baad xil iskaga saartay?
Waa su-aal fiican walaal. Dadka bulshadeena raaca runtii waxaanu iska saarnaa xil weyn, sababtoo ah baabuurta marka la wado qofka driverka horta waa la carbiyaa, waxaana loo sheegaa yacni laga soo bilaabo xafiiska uu qofku tigidhka ka goostay ilaa intuu xafiiska kala tegayo, sidii qofka loo keergarayn lahaa, naftiisa iyo maalkiisaba runtii loo ilaalin lahaa. Marka had iyo jeeraale gaadhigu wuxuu leeyahay mataqaanaa yacni darawalku kuma kaxayn karo speedku doono, kuma kaxayn karo. Speedka loogu talagalay ama xawaaraha loogu talagalay waa mid xadidan runtii, oo darawalkana lala socdo dhaqdhaqaaqiisa iyo intuu ku wado mar walba. Marka runtii waxyaabaha kale aan odhan karo waan dadka waan iska xil saarnaa waxaa ka mid ah in qofka loo xidho seat beltkii ama beelka badbaadiya, Ilahay baa wax badbaadiyey, loo xidho oo runtii la ilaaliyo. Dee qofku naf bini aadana la qaadaya, hanti labadaba waa la qaadaya. Marka in iyadana xil la iska saaro.
Baabuurtana runtii la kantaroolo oo lagu ilaaliyo had walba mar walba xaddiga loogu talagalay in lagu socon karo, oo speedka baa la kantaroolaya. Marka runtii waxaan odhan karaa bulshadeenna aad baan runtii isaga xil saarnay ilaalintooda, hantidooda hadday tahay iyo maalkooda hadday tahay labadaba.
Qaybtii dhaqaalaha ama oo kabcii ganacsiga oo kale, iyada maxaad kusoo kordhisay?
Waxaan odhan karaa qaybta kobaca dhaqaalaha oo kale waxyaabahan kusoo kordhin waxaa ka mid ah, dee runtii haddaan dib ugu noqono xilligii la aasaasay shirkadda, maalintaa waxaa shirkadda ka shaqayn jiray qaybta shaqaalaha haddaan eego 16 qof. Maantana shirkadda waxaa ka shaqeeya dad wada dhalinyara oo aqoon-yahanaa oo dalka wax ku bartay baa runtii ka shaqeeya. Maanta waxay dhaafayaan 100, kor bay u dhaafayaan, 150 qof meelahaas ayay gaadhayaan. Marka runtii waxaan odhan karaa kobaca dhaqaalaha marka la leeyahay ama wax soo kordhinta bulshada, waxaan ka qayb shaqa abuurka, qaybtii shaqa abuurkana runtii aad uga qayb qaadanay oo dadka dhalinyarta ayaanu aad u dhiirigelinaa. Waxyaabaha kale aan odhan karo waan ka qayb qaadanay waxaa ka mid ah wixii contribution ah ama maaragtay arrimaha bulshada oo kale, iyaga laftooda waanu ka qayb qaadanaa. Marka runtii iyaga laftooda wax badan baan ayaanu ka qayb qaadanaa.
Bal waxaad sawir yar naga siisaa markii ugu horreysay sidaad ku bilowdeen.
Runtii walaal, markii ugu horreysay ee shirkadda la aasaasay haddaan sawir guud kaa siiyo, dee sidan wada dareensannahay waxaa jiray baabuur dad ay iska leeyihiin private oo aan ahayn sharaa'ig ama dad isku tegey. Dadkaasi waxay ahayn istaanbaa la dhigan jiray, niman kaariyaabaa ka shaqayn jiray. Kabacdi dabeedna dadka waxaa la odhan jiray gaadhigu xilligaasuu dhaqaaqayaa, gelin hore inta loo sheega ayaa laga yaabaa inuu ama uu dhaqaaqi waayo ama gelin dambe uu noqdo. Dadku waxyaabaha wax kala kulmiya waxaa ka mid ahaa cidhiidhigii baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa iyadoon waqti qofkii loo sheegin baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd waxyaabo fara badan oo caqabada markaa jiray ayaa jiray. Laakiin maanta haddii aan dib usoo naqaano 2020-ga aynu joogno aan ku eegno waxyaabaha jira, waxaa ka mid ah qofki wuxuu leeyahay kursi u gaara, waqti uu ku xisaabtamayo. Waxyaabaha kale ee uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah dee gaadhigii waa gaadhi nadiifa, raaxa ah, hadday noqoto qaboojiyayaashii, hadday noqoto internetkii. Marka runtii marka labada sawir la isbarbar dhigo, dee laba runtii la isbarbar dhigi karo maaha oo aad bay u kala duwan yihiin runtii.
Gaadiidkaad waqtigii hore ku bilowdeen iyo gaadiidka maanta, bal ka waran faraqa udhexeeya muxuu yahay?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waaga ama 2015-kii xilligii la aasaasay shirkadda, baabuurta lagu bilaabay waxay ahayn sideed gaadhi bay ahaayeen. Xilligaas saaxadda gaadiidka way ku cusbaayeen baabuurta markaa la keenay, laakiin baabuurta halkii laguma daayo, waxa la sameeya waa la bedelaa. Iminka baabuurta shirkadda ka shaqeysa qaar baa warshadii samaysa 3 bilood oo keliya ka sukeeyey oo 2020-ka. Markaa baabuurta maanta shirkadda jooga 40 kor way u dhaafeen marka laisu gooyo guud ahaan. Marka runtii kala duwanaanshaha waan dareemaynaa, mar walbana waxa la sameeyaa waa innovation baa la sameeyaa, waa waxa la sameeyaa kuwii ugu horreeyey lagu bilaabay kuwo ka duwan ayaa la keenaa runtii.
In waxaad xoogga saarteen marka laga hadlayo socdaalkiina dhinaca bariga ee galbeedkaad xoogga saarteen, dhowaan baad laga yaabaa inaad bilowdeen dhinaca bariga. Waa maxay sababtu?
Walaal, waa run. Sida caadiga ah markaad wax bilaabayso ama waxaad haysataa uu kooban yahay, runtii inaad isballaadhiso waxa ka fiican inaad si wanaagsan in yaroo kooban ood u adeegi karto ay jiraan. Sida caadiga ah waa runtaa, berigii hore galbeedka ayaanu aada ugu badnayn oo galbeedkaanu aada uga shaqayn jirnay, goboladan galbeedka. Laakiin shirkaddu waxay leedahay vision iyo mission bay leedahay ama hadaf fog bay leedahay. Hadafkayga markaa waxaa ka mid ahaa inaanu gaadhno gobolada Somaliland oo dhan sida noogu qoran. Marka markii hore xoogga waxaanu saarnay xaggan. Marka waxaan odhan karaa bulshada galbeedka markii aanu kaafinay ee aanu adeegii wada gaadhsiinay ku qanceen ayaanu dabeedna iminka galbeedka gaadhsiinay. Sidaad og tahayna dhowaan ayaanu gaadhnay, way jirtay Berbera, laakiin iminka ilaa Burco, gobolka Togdheer ayaanu gaadhsiinay. Insha Allah waxaan rajeynayna gobolada kale ee bariga na inaanu gaadhsiino, waan ku rajo.
Sidoo kale bulshada rakaabka ah ee raacaya gaadiidkaasi ayaan wax ka weydiiyey siday shirkaddu ugu hawl fududeysay safarkooda.
Adoo magacaaga ku bilaabay, bal saaka halkaad u safraysaa, halkaad tegaysaa?
Saaka haddii Ilaahay raalli ka noqdo Booramaan tegayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bal shirkaddan iyo adeegeeda ka waran, shirkaddan Sahal.
Adeegyada wallahi waan ku raynay. Alxamdulilah.
Waan gartay.
Alxamdu waa Wallahi shirkadaha waxay kaga duwan tahay way ka habaysan tahay.
Shirkadaha kale maxay kaga duwan tahay oran karaysaa?
Dee waa shirkad wanaagsan.
Sidee uga habaysan tahay?
Dee waa baabuurta yarare, waxaan ku yidhi kaala aragee 10-kaa qof marba saa ula cararaysay daryeelayseed kaala aragaa. Dee waa shirkad wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin dalka wax weyn usoo kordhisay.
Waan gartay.
Dee waan ku raynay.
Markaas sidaad ugu raysan?
Dee waxaan ugu raynay way ka fiican tahay, way ka wanaagsan tahay. Dee kaala arag adigoo diyaaradina saarintaad moodaysaa ayaad ka degaysaa nadiifoo kaala araga.
Waa markii kugu horreysay marka?
Mayo, dhowr jeer baan ku tegay wallahi.
Aad baad mahadsantahay. Maxamed Xuseen Jaaman qaybtan ayuu mas-uul ka yahay Sahal. Bal waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo dhowr su-aalood oo ku saabsan. Bal Maxamed, waxaad ka warantaa dadka saad u qaabishaan marka hore?
Waxaan ahay branch managerka qaybtan Sahal ee saleska ee Hargeysa. Customerska xafiiska noogu yimaada waa dadka noogu qiimaha badan leh ee aan xafiiska kusoo dhaweyno. Waa assetkaan haysano. Si wanaagsan baan usoo dhaweynaa, si wanaagsan baan u daryeelnaa. Waxaan aad u doorbidnaa inaan mar walba raali gelino oo aan ku qancino adeegayga, si fiican ugu shaqayno, ay ku qancaan adeegaan u qabanano. Walaal, aad ba mahadsantay.
Marka hore tigidh baa dadka u jiri jirteen, imanka hab online aad ku bedesheen, waa maxay sababtu?
Tigidhkii markii hore aan jiri jirnay qayb manual baan ku shaqayn jirnay oo sidii hore ahayd oo qayb manual aan ku shaqayn jirnay, laakiin iminka systematic baan ka dhignay. Qofku isagoo jooga gurigiisa ama xaafadiisa ama goobtiisa shaqo ayuu qunyar applicationka Sahal soo degi karaa Play Storeka, alaabaha ka dhex dirsan karaa, tigidhka ka dhex goosan karaa. Adeeg kastuu doonayo inuu shirkadda u qabato u qaban kartaa. Mootooyinkii baa jira oo deliveryga guriga loogu keenayo. Adeeg kasta oo uu baahan yahay halka applicationku kala xidhiidhi karaa. Marka qofku Play Store ku gelayaa, wuxuu ku qorayaa Sahal Transport, applicationku la soo degayaa, markaa saasuu ku isticmaalaya. Wixii adeega kala information halkaasuu ka helayaa.
Wax caqabada markaas ay idigu keeneen ma jiraan?
May, aad aad macaamiisha sidan baa u wanaagsanba. Macmiilkii soo hadlayey ee taleefonka mar helayey mar waayey, wuxuu ka doorbidayaa inuu mobilkiisa galo uu seatskii halkaa ka dhex arko, uu ka dhex doorto.
Aad baad mahadsantay. Waxaa hadda ila fadhiya mid ka mid a dadka u safraya gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland kala gedisan. Bal marka ugu horeysa adoo magacaaga ku bilaabaya, saaka xagga la socotaa?
Calaykum assalam waraxmatullah. Walaal, magacaygu waa Injineer Cabdisalaan Maxamed Muuse. Waxaan u socdaa magaalada Berbera. Waxaanan ku safrayaa shirkadda Sahal Transport. Adeegeeduna aad buu wanaagsan yahay, maasha Allah.
Maxaad ku dooratay markaa adeegeeda?
Adeegeedu wuxuu ku wanaagsan yahay sistemyo badan baa lagu soo goostaa kaadhadhkeeda ama lagu booking garaystaa. Hanaanka online-ka baan ku doortay. Imika xalay anoo gurigayga jooga ayaan si 7dii fiidnimo tikidkaygaan sii goostay. Imikana anigoo diyaar ah oo aan wax iga qabiyay aanu jirin ayaan gaadhigaygii anoo diyaar oo caafimaad qabaan fuulaya biidnillahi alkariim.
Sax. Bal ka waran mas-uuliyadda bulshada marka laga hadlayo kale, sidee loo qaada?
Responsibilityga marka laga warramayo, mas-uuliyadda marka laga warramayo, sharaa'iga jira waa shirkadda ugu wanaagsan xagga mas-uuliyadda, leanna markaad aragto dirawaliintu habdhaqankooda, habkay waxu wadaan iyo habka ay marka ay safarka ku jiraan dadka ay u wadaanba, waa hab lagu wada qanacsan yahay biidnillahi alkariim.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Toddobaadkan oo aynu barnaamijka kusoo qaadanay isu socodka gaadiidku qaybta ay ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhegeysa. Intaynu ku kulmayno oo farsamadii Axmed Gure iyo anigoo Xasan Xarbiyood igaga tegaya sida iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.